Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxaa ka cusub magaalada Muqdisho? Maxaase ka jira in Jenaraal Indhacadde uu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho? Dowladda federaalka oo Korneyl Sanay Cabdulle hordhigtay laba qorshe oo lagu soo qabanayo saraakiisha ciidamada la goostay ee dagaalka kula jira dowladda. Maxaa ka soo kordhay dejinta khilaafka culus ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Jabuuti ay soo saartay warkii ugu dambeeyey ee ku aadan xiisadaasi? Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo meel fagaaraha kula hadlay ciidamada Jubbalandna waxa uu baaq uusan aqbali doonin u soo diray Madaxweyne Farmaajo. Itoobiya oo ku howlan kala xulashada dekadaha Berbera iyo Dooraale. Abiy Axmed oo ogolaaday in la qabto doorasho iyo xilliga la qabanayo oo shaaca laga qaaday. Ayaa faahfaahinna ka soo baxaya gaari ku qarxay magaalada Nashville ee dalka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar la xiriira in Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde uu weeraray saldhigga booliska degmada Waaberi. Ha yeeshee, xiriiro kala duwan oon la samaynay Jenaraal Indhacadde iyo saraakiil ka tirsan degmada Waaberi ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax weerar ah oo degmadaasi iyo meel kaleba ka dhacay. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay inuu arrimo u gaar ah u tegay saldhigga, islamarkaana aysan jirin wax isku dhaca, dood ama muran oo dhexmaray isaga iyo saraakiisha saldhigga ku sugnayd. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan saldhigga degmada ayaa inoo sheegay inaysan jirin wax dhib ah oo dhacay, islamarkaana si caadiya loogu adeegay jenaraalka markii uu halkaasi tegay. Dhinaca kale, warar madax bannaan oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in Jenaraal Indhacadde uu saldhigga u tegay inuu damiin ku soo daayo dhowr qof oo dumara, kuwaasoo shalay lagu xiray saldhigga degmada Waaberi kadib markay ka qayb qaateen bannaanbax ka dhacay Muqdisho. Jenaraalka ayaa ka soo damiintay haweenkan oo u badan xigtadiisa, kuwaasoo Muqdisho ka dhigay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xiray ciidanka amniga Soomaaliya. Banaanbaxa ay ka qaybgalayeen haweenkan oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir, ayaa waxaa dadweynihii banaanbaxay rasaas ku furay nin hubaysan oo dharcada, kaasoo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn baraha bulshada kaga falceliyey in shakhsigaasi uu xabado ku rido dadkaasi dibadbaxa dhigayay, waxaanay dowladda federaalka ka codsadeen in cadaaladda la horkeeno shakhsigaasi. Si guud waxaa degan xaalka magaalada Muqdisho, mana jiro wax dhib ah oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan hadlin ninkaasi ka tirsan ciidanka ee rasaasta ku riday shacab ka dhigayay dibadbaxayay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Geesta kale, dowladda federaalka laba arrin ayay hordhigtay Korneyl Sanay Cabdulle. Xoogan helna ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay laba qodob hordhigtay Korneyl Sanay Cabdulle oo maleeshiyaad badan ku haysta duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Qodobada la hordhigay Korneyl Sanay Cabdulle ayaa kale ah in uu soo qabtay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo kasoo horjeeda dowladda federaalka, kuwaas oo lagu eedeeyey dagaal ka dhacay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis ee Muqdisho. Haddii uusan soo qaban karin, in uu soo xaroodo isaga iyo ciidankiisa, islamarkaana uu wadahadal la gala dowladda Soomaaliya oo isaga qudhiisa ay ishayaan kadib markay kala tageen muddo fog ka hor. Xubno muhiim ah oo ka tirsan taliska militariga Soomaaliya iyo kuwo ku dhow Korneyl Sanay ayaa inoo sheegay in Korneyl Sanay uu diiday dhammaan qodobadii la hordhigay. Sidoo kale, wararkan helna ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ballanqaad lacageed iyo mid darajo xilba ay u ballanqaaday Korneyl Sanay, ha yeeshii uu dhammaanba ka hor yimid. Saraakiisha ay dowladda Soomaaliya doonayso ayaa kala ahaa Cusmaan Xaadoole, Maxamuud Maxamed Masdile, Abuukar Bonow iyo Maxamed Cusmaan Joore, oo dhammaantood isku beelah kana soo jeeda beesha Wacbuudhan Abgaal, gaar ahaan Mataan Cabdulle, Maxamed Muuse iyo Daa'uud. Korneyl Sanay isna waxa uu ka soo jeedaa beesha Harti Abgaal. Sanay Cabdulle oo ah korneel ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sanado ka hordegay duleedka waqooyi ee Muqdisho, waxaanu halkaasi ku haystaa ciidamo badan, iyadoo ay magan u yihiin dad badan oo dowladda ka soo cararay. Dowladda Soomaaliya waxaa kusii kordhaya saraakiisha militari ee ka goosanaya xilli dalka uu sii gelayo marxalad kala guur ah, ayna taagan tahay xiisad la xiriirta doorashada.
Shacabka Muqdisho ayaa si weyn kaga baqaya in saraakiishan ciidamada la goosanaya ee hadba qayb ka mida Muqdisho duleedkeeda degaya in haddii doorashada lagu heshiin waayo ay adeegsadaan mucaaradka, islamarkaana taasi ay sababto in Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Dhinaca kale, dejinta xiisadda Kenya iyo Soomaaliya xaggay maraysa? Xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowr jeer ceerka isku shareertay sanadkan gudihiisa ilaa sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii. Dowladda Jabuuti oo loo xilsaaray inay hakiso sii xumaashada khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiqa raadina u dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Tallaabadaasi waxay ku timid shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee maalintii Isniinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, kaasoo isku arkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qiratay in cadaadis lagu saaray inay aqbasho dib u dejinta xiisada ayaa sheegtay in ay dalbatay in guddi xaqiiqa raadina loo diro xadka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland lagana soo abaabulay gudaha Kenya ay ku sugan yihiin xadka Mandheera ee dhinaca kale. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in wafdi ka socda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka kala qaybiya Beled Xaawo iyo Mandheera si xaaladda ay ugu soo kuurgalaan. Kooxdaas ayaa laga dhowrayaa inay xog kula soo noqoto Jabuuti, iyadoo halkaas laga sii ambaqaadi doono dadaalka iyo tallaabada xigta. Dhowaan ayuu wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti sheegay in dowladdiisa loo xilsaaray qaboojinta xiisada u dhexaysa labada dal ee deriska ah. Khilaafka labada dal ee deriska ayaa la rajeynayaa in ugu dambeyn sida qorshaha uu yahay lagu soo afjaro dadaal ay sameynayaan dalalka Igaada. Madaxda IGAD oo ka kooban Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Uganda iyo Eritreya oo aysan hadda xubinnimadeeda shaqaynayn ayaa Isniintii isku waafaqay in arrinta Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo IGAD gudaheeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay walaac xoogan oo laga qabay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay ku dagaalamaan xadka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera. Waxaa lagu soo warramay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay Beled Xaawo, halka ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland ay iyaguna dhinaca kale ku sugnaayeen, iyagoo taageere ka helaya militariga Kenya. 21-dii bishan ayuu magaalada Mandheere ka dhacay mudaaharaad nabadaysan oo lagu dalbanayay in aan colaad loo soo jiidin shacabka deegaanka, kadib markii cabsi xoogan dareemeen bulshada ku dhaqan halkaasi. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay degmooyinka gobolka Gedo diyaarado ku geysay ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwa la dagaalamaya Kenya, laakiin ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhashay ciidankaas uu mas-uuliyaddiisa qaadi doono madaxweyne Farmaajo. Uu sheegay in meesha deegaan ahaan uu ka soo jeeday uu ciidamo ku qabsanayo. Ugu dambeyn waxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka uga imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u burburin. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa ku howlan kala xulashada dekadaha Berbera iyo Dooraale. Tartanka Bariga Afrika ee dhanka waxaa lasoo degista iyo dhoofinta ayaa sii kordhaya, waxaana lafdhabar u ah dowladda Etoobiya oon lahayn dekad, islamarkaana ay degan yihiin dad aada u badan. Etoobiya ayaa indhaindhayn ku haysa fursadda maalgashi ee dekadaha Berbera ee Somaliland oo aqoonsi madax bannaan ka haysan Soomaaliya iyo Dooraale oo ah Jabuuti oo haatan xiriir waxdejin iyo raris ah uu kala dhexeeyo. Dekada Dooraale waxaa laga soo ceeriyey shirkadda dekadaha maamusha ee Dubay laga leeyahay ee DP World, kadib markii ay ku guuldareysatay ballamo ay la gashay dowladda Jabuuti oo dhanka horumarinta marsada ah. Waxay u xeedxeedatay maamulka dekada Berbera, inkastoo aysan wax muuqda ka qaban, haddana waxaa socda dadaal xoogan ay ku bilaabayso mashruuc lagu habeynayo bisha Maarso 2021. Somaliland, DP World iyo Etoobiya waxay bilaabeen dhismaha waddo isku xidhaysa Berbera iyo Wajaale si loogu sii gudbiyo ismaamulka Soomaalida ah ee Soomaali Galbeed, si jid wanaagsan loogu helo safarka marsadaasi. Geesta kalena, Abiy Axmed ayaa ogolaaday in la qabto doorasho. Etoobiya ayaa qaban doonta doorashada baarlamaanka 5-ta Juun ee sanadka 2021, sidaasi waxaa sheegay guddiga doorashooyinka qaranka. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu isku dayayo in uu joojiyo rabshadaha siyaasadeed iyo qowmiyadeed ee dhimashada badan dhaliyey ee ka dhacay dhowr gobol. Xisbiga Prosperity oo Abiy Axmed aasaasay sanad ka hor ayaa wajahaya caqabada uga imaanaya xisbiyada ku abtirsada qoomiyadaha ay sii xoogaysanaya, kuwaasoo doonaya awood dheeri ah ay u helaan gobolladooda. Doorashooyinkan ayaa la filayay inay dhacaan bishii Agoosto 2020, ha yeeshee waxaa dib u dhigay Abiy Axmed isagoo qiil ka dhiganaya cudurka coronavirus. Dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxa uu leeyahay nidaam federaal ah iyo 10 dowlad goboleed oo in badan oo ka mid ah ay ka dhex jiraan murano xuduudeed. Gobolka waqooyiga ee Tigree kumanaan dad ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen, in ku dhow 1 milyan oo qofna ay ka barakaceen guryahooda tan iyo markii dagaalka u dhexeeyey xoogga gobolka ah iyo dowladda federaalka uu qarxay 4-tii Nofembar. Tigree ayaa bishii Sebtembar si iskeeda ah u qabatay doorashadeeda, iyadoo ka dhaga adeegaysay dowladda federaalka oo ku tilmaamtay doorashadaasi mid sharci darra. Guddiga doorashada ayaa sheegay in jadwalka taariikhda sanadka soo socda ee codbixinta aysan ku jirin doorasho ka dhacaysa gobolka Tigree. Waxa uu guddigu sheegay in ay ku dhawaaqi doonto taariikhda doorashada gobolkaasi ka dhacaysa marka uu maamulka kumeelgaarka ah ee gobolkaasi loo dhisay xilligii colaadda ay socotay uu awood u yeesho in ay xafiisyada doorashooyinka ka hirgeliyaan halkaasi. Ugu dambeynna, faahfaahin ayaa ka soo baxaya gaari ku qarxay magaalada Nashville ee dalka Maraykanka. Waxaa soo baxaya faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan gaari waxyaabaha qarxan laga soo buuxiyey oo la dhigay meel gaadiidka la dhigto oo ku taalla magaalada Nashville ee dalka Maraykanka. Qaraxan ayaa inta la og yahay waxaa ku dhaawacmay saddex ruux, waxaanay boolisku sheegeen inuu ahaa mid ula kaca. Afhayeenka booliska Nashville, Don Aron, ayaa sheegay in booliiska loogu yeeray toogasho la sheegay inay aagga ka dhacaysay qiyaastii 6-dii aroornimo, ha yeeshee ma jirin wax astaamo ah oo muujinayay toogasho inay dhacday. Ha yeeshee saraakiil dhinaca sirdoonka ah ayaa laga soo xigtay in qorshuhu ahaa in waxyeelo la gaarsiiyo ciidamada booliska. Daqiiqada ka hor qaraxa, ciidamada booliiska ayaa ka saaray dhismayaasha u dhowaa halka uu yeel gaariga qarxay, iyadoo dadka la geeyey goob ammaana. Booliiska ayaa sheegay inaysan xaqiijin karin gaariga gudihiisa in dad ay ku jireen xilliga uu qarxayay. Qaraxa oo laga dareemay deegaano ka fog halka uu ka dhacay ayaa waxaa burbur ka soo gaaray dhismayaal iyo gaadiid yaalay halka uu ka dhacay qaraxaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.